Cabdisaaq Meecaad oo ah safiirkii hore Somaliland u fadhiyi jiray dalka Kuwait, haddana ka mid ah siyaasiyiinta u ololeysa ictiraaf raadinta Somaliland oo hadda safar ku jooga magaalada Hargeysa, ayaa waraysi gaara uu siiyey Saaf TV wax ka weydiiyey loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya wadamada Khaliijka Carabta ee ka socda Geeska Afrika, saameynta uu ku yeelan karo Somaliland, maadaama Somaliland ay saldhig military dowladda Imaaraadka ka siisay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaa jira loolan siyaasadeed adag oo u dhexeeya wadamada Khaliijka iyo Carabta, Geeska Afrika ka socda, Imaaraadka, Turkiga oo arkaya. Waxaa jira saldhigyo military oo laga samaystay Soomaaliya, Muqdisho Turkiga ka samaystay. Innaga waxaa in la seexinay heshiiskii Imaaraadka Carabta, dekadii maalgashi baynu ku siinay Abu Dhabi. Arrimahaasu dowladahaasuna waa dowlado iskhilaafsan oo iminka waxaad moodaa in loola siyaasad u dhexeeyo Qatar, Imaaraadka, Turkiga, Sacuudiga. Saa maadaama inaguna qeyb ka noqonay, maadaama saldhig iyo dekadii siinay Imaaraadka, loolankaa siyaasadeed ee wadamada Khaliijka Carabta ee Geeska Afrika bilaabmay u dhexeeya saameyn ma nagu keeni karaa? Maxaad malaynaysaa arrintaas?
Horta laba siyaabood weeye, midna waa dekeda, midna waa base-ka. Ta aan ku horeeyo dekeda markay noqoto, dee kolley waa ganacsi oo horumarin xagga dekeda ah oo ay dowladdan DP World Dubai iyo Somaliland kala saxeexdeen. Heshiiskaasina de wuxuu, maadaama aynu shirkaddii hore Total khilaaf ku keennay oo Total aynu heshiis la galnay, aynu saarnay Total, ilaa hadda may hadhin, iyadaa meel walba istaagta, waxay tirahdaa Somaliland waxba heshiisa la gelina, sababtaa waxay ka xanaaqsan yihiin heshiiskii aynu ka joojinay. DP World baa soo hadhay, heshiis baynu la galnay. Heshiiskii dee dowladdii markaa jirtay ee Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa heshiiska la gashay. Heshiiskaasi wuxuu dhigayay in 40 sannadood heshiisa weeye, koontana ay u ahaato dowladda Imaaraadka, koontana ay u ahaato aan deked kale aan Somaliland laga dhisin, in wax ka bedel lagu sameeyo, wax ka bedel lagu sameeyo oo halkaa wax laga bedelo mooyaane, dee kolley caqabad xumay nagu yeelanaysaa haddaynu taa saarno. Base-kaa soo hadhay, base-ku horta awalba siduu ku yimid qalad bay ahayd, sababtaa inaga oo aan dowlad yar ah oon cidnayna aqoonsanayn haddaynu u yeedhano base ciidan oo aanaynu awoodda ciidanka aynu keenayna awood u dhiganta lahayn, oo haddii aynu iskhilaafno dee ciidankeenu difaac galo, de waxa weeye caqabad bay leedahay. Ta kale, dowladaha lala dagaalamaya waxa weeye Yeman, meeshay ka duulayaan Yeman, hubkii Ruushka, hubkii qabaa'ilka, hubkii nooc walbaa yaalla, magaaladayna la degan yihiin. Yeman un baynu u naqaanaa, magaaladayna la joogaan. Haddii markii base-ka ay noqoto, de wax kastaa iman karaa. Inagu waad ogtoo dee Yeman cilaaqaad baynu lahayn, intii dambena waxay noqotay dowladda Yeman meesha way ka baxday. Sawaariikh bay haystaan, hubab bay haystaan, wax walbay haystaan, wax walbay soo tuuri karaan. Iyada oo aynu base-kii meel isla dhigin ciidamada ama aanaynu khubro ciidana ah aanaynu u qaybin ayaynu ku degdegna. Taa waxaan odhan karaa waa arrin aada aan looga fiirsan. Waxaan aan maqlayaa in arrintaa dib looga noqonayo, waanana mowqif wanaagsan, maadaama aynu dowlad yar nahay oonu ictiraaf aanaynu haysan, inaynu dagaal ku degdegno ama dowlad kale keenno. Mawduuca weliba aan kuusoo sheegay, Imaaraadku dee Muqdisho waxay ku haystaan ciidan baa jooga Soomaali abay tababaraan, hubkii iyo wax walba ay siiyaan. Boosaaso, Puntland way ku haystaan. Dowladahan meesha ordayaana waxa weeye, haddaad aragto dee isku soo duub Soomaali oo dhan, dowlad waliba nin waliba wuxuu wataa dowlad. Qolo waxay wadataa group, waxay wataan Imaaraadka, qolo waxay wadataa Qatar, qolo waxay wadataa Turkiga, qolo waxay wadataa Uganda, qolo Kenya, qolo Etoobiya, qoloba meel bay wadataa. Marka nin waliba markaad la hadasho wuxuu ku leeyahay aniga waxaan wataa Imaaraadkii. Meeshiina waxaa lagu dagaalamayaa waa koox koox.
Taasina waa arrin markaad Imaaraadka dhabarka saarto, Qatarna wax kale ay sameynaysaa, Turkiga howl kalu wataa. Waa arrin dee aanaynu u baahnayn inaynu dhex galnaba, waayo Carabiyada is haysaa, waxa laysku hayana garan mayno. Somalilandna waxay ahayd dhex inay u ahaato dee, ma garanaysa, aanay dhinacna u bayskana aanay ku degdegin. Bayskana wuxuu ku yimid qalad buu ahaa. Dowladda cusubna waxay ka yeeli doonto dee iyada u taalla.
Kiise Axmed Dagaale, Saab TV, Hargeysa.